Kadib kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si weyn kaga hor yimid go'aan dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, kaasi oo dhigayay in degmada Afgooye oo ka tirsan ama hoos tagta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dari doono gobolka Banaadir. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid laablakaca, islamarkaana marnaba aan suuragal ahayn. Waxa ay sheegeen arrinka uu ka dhawaajiyey Injineer Yariisow in uusan ahayn mid maskaxdiisa ka timid, balse ay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Xildhibaan Nuur Isaaq Sheekh iyo Xildhibaan Cabdirisaaq Maxamuud Yuusuf ayaa waxa ay intaa ku dareen in marnaba aan loo dulqaadan karin hadallada ka soo yeeraya guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu raaligelin ka bixiyo.
Anoo magacay leerow Xildhibaan Nuur Isaaq Sheekh oo kumid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, wali inta ku salaamay ummado reer Koonfur Galbeed meel ka sii rogan dali dibad. Ma inta ku ambaarayaan haddii Ilaahay heer hadalkii ha ku weeri gudoomiyaha gobolka Banaadir oo inshaa Injineer Yariisow iyo inta ku ambaarayaana falana ku filadaana mae hore langari aysan baaray olfiida hormay sheegna hadal gudoomiyaal badan lahan sheegay ka dhiiriga ka dhiiriga markuu walana hadal ku sidee lankii ha ka eri oo baad fulin hayta walka lanaha Afgoy aada Shabeellada Hoosu adduunka dhaaf aakhirana maka argaasan taasasin ka sheegana in badan Allah iska day dhulkan in la boobo ilaa hatana macnaha wali argahaynaha dad dowladda federaalka sheegadaw.
Ayadoo Koonfur Galbeed maanta doorashooyin iyo dowladooda ay ku mashquulsan tahay, haddana gobolka Banaadir ay kasoo yeerto Afgooye waxay ka mid tahay Muqdisho. Arrin ayaan daraha weeye arrintaas. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, anoo ku hadlayo magaca xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo baarlamaankooda, inuu jawaab cad uu ka bixiyo soodimaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tagtay iyo xuduudaha waa la yaqaanaa. Waxaa nasiib daraa in guddiga xuduudaha qaranka ay goobjoog ay wada ahaayeen. Ayaga laftirkooda waxaan u malaynaynaa inay khiyaano ay ku dhisan yihiin. Ma naqaana annaga baarlamaan aan nahay, laakiin xukuumadaan leenahay iyo madaxweyne. Guddigaas in Koonfur Galbeed ay dadku leedahay in kale ma sheegi karno. Marka shaki weyn ayaa guddigaas nooga jiraba, guddiga xuduudaha ee qaranka shaki weyn ayaa nooga jiro. Guddi lagu kalsoon yahay annaga agtayda kama aha. Gobolka Shabeellada Hoosena haddii arrimuhu ay saas usii socdaan, lagama yaabo Soomaaliya inay nabad ku soo laabato inta taaka ka mid taha Shabeellada Hoose lagu hadlinaayo inay qolo kale ay qaadato.
Siyaasiga Liibaan Ibraahim Amiin oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrinka Yariisow uu yahay riyo maalmeed. Taana waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed marnaba aysan aqbali doonin in tallaabo ka mida dhulkeeda uu qaato maamulka gobolka Banaadir, sida uu hadalka u dhigay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir taytalkiisa muxuu yahay horta inuu isweydiiyo mise inuu fahmo ayay fiicnaan lahayd. Wuxuu la mid yahay gudoomiyaha Shabeellada Hoose, isaga iyo labadooda isku title waaye. Inuu yidhaahdo ma ahayn maqaamka dowladnimo ayaan u raadina. Imise qofood ayaa ku nool Muqdisho? Meeqa malaayiin oo qof ayay ku nooshahay? Gudoomiyihii gobolka wuxuu ku fashilmay horta ugu horeyn gobolkii Banaadir ayuu ku fashilmay. Wuxuu sii aadayaa degmada Afgooye. Markuu waa fashilmay aan leenahay, wuxuu amnigeedii uu sugi waayey oo wadadaas u dhexaysa madaxtooyada ilaa iyo eerboorka Yariisow intaas uu sugi waayey. Hadduu intaas uu sugo keli, xitaa Afgooye waa ugu dareena. Intaas keliya sugo amnigeed. Waxaan u qabnaa hal bil keli wadadaas amnigeed ha sugo, intaasaan leenahay. Marka Yariisow waa ka waanta oohinta ergeyga ka weyn waaye. Fariintan waa message waaye, waa loo soo dhiibay dowladda federaalka. Mar walba waxay faragelin ku haysaa maamulka dowlad goboleedka deegaan Koonfur Galbeed ayay faragelin ku haysaa. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inay ka waantawaan faragelintaasayta ayna naga daayaan. Marka waxaan isleeyahay kelmadan waa loo soo dhiibay Yariisow, ma aha oohinta ergeyga ka weyn waaye. Marka waan u jeednaa mar walba in Koonfur Galbeed meel walba laga soo galaayo. Marka Yariisow waxaan leenahay caqligaaga xoogaa inuu shaqeeyo ayay fiican tahay, maahana in
Si kastaba ahaatee, arrintani ka soo yeertay maamulka gobolka Banaadir ayaa xiisad siyaasadeed oo horleh waxa ay ka dhex abuuraysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, taa oo la ogsoon yahay inuu horey uga dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo meel sare gaaray. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Magaalada Baydhabo.